Shirweynaha afraad ee xisbiga Han iyo Hanaan Qaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xisbiga Han iyo Hanaan Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa ah xisbi u taagan wanaajinta dowladnimada, waxaana shirweynaha maanta xisbigu uu Muqdisho ku qabsaday ka qayb galay xubnaha kala duwan ee xisbiga sida nabdoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee taageerayaasha xisbiga. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirweynaha xisbiga ayaa ka hadlay qanaacadooda xisbiga Han iyo Hanaan Qaran.
Marka waxaa waaye, insha Allahu, Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in macnaa guulaysan doono. Wiilal fiican oo qurxusan oo mutacaliman waa yimideen, gabdho fiican waa yimaadeen, hooga odayaashunbaa ka maqan. Yaa yaabin baan leenahay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Intaa kusoo gaabsanayaa, macnaha inta markii lagaaga horeeyaa fiican tahay. Marka insha Allahu tacaalaa Allahna ammaansado, guul i gobonimo.
Aaduu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay Han iyo Hanaan Qaran, ku soo biir saaxadda siyaasadeed oo xisbiyo badan oo siyaasadeedna ay kaaga horreeyeen, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Han iyo Hanaan Qaran, hambalyo, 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 soo dhowaaw. Waa la wada dadaalayaa dadaalka siyaasadeed, waa la wada dadaalayaa. Qofkii dadaalkaas ku guuleystaana dadaalkaas insha Allah bidna Ilaahay u qora baa heli doono. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo wakiilka ah xisbiga Tilmaan Qaran ee xafladdii afraad uu dhiganayo xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waddanka Soomaaliya 70% ama 80 waxaa lagu qiyaasaa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa lafdhabarka bulsho walba ee adduunkan ku nool. Marka waxaa la rabaa inaa xisbiye gashaan. Qofka bini aadanka waxaa wax ku yahay inuu xisbi uu ka mid noqdo. Xisbiguna wuxuu xisbi ku noqon karaa in uu leeyahay asxaab. Marka qof walboo Soomaalina waxay xaq u leedahay in la doorto ama adiga aad wax dooratid.
Cabdikaafi Cawil Isxaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Han iyo Hanaan Qaran ayaa jeediyey khudbad ku saabsan ujeedooyinka iyo ahdaafta loo aasaasay xisbigan.
Walaalayaal, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran waa xisbi 5 sano jirsaday kuna soo biiray saaxadda siyaasadda dalka Soomaaliya muddo 5 sano ka hora. Marxalado badan ayuu soo maray xisbigu. Maanta waxaanu u fadhinaa kalfadhigiisii afraad iyo in aynu ka dhiibanno aragtidanada ku aadan doorashada qof iyo cod ah ee lagu dhawaaqay, ama aynu ugu yaraan ka dhiibanno afkaarta siyaasadeed ee nooga aadan ee aynu leenahay ka xisbi Han iyo Hanaan Qaran ahaan, annagoo kaashanayna dadweynaha Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta dalka Soomaaliya. Aad iyo ayaad ugu mahadsan tihiin. Waxaan aad u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed muddo dheer tan iyo intii aynu helnay xorriyadda in aan la helin doorasho qofku uu doorto mudanaha ama marwada uu doonayo inuu xilka u dhiibo oo uu ku maamuuso kursiga. Si taa loo helo, waxaa lagama maarmaan ah qofku inuu helo xorriyad buuxda oo ka bilaabata maskaxdiisa. Xorriyaddu, walaalayaal, mar mid waxay ahayd gumaysta uuna haystay oo dalka Soomaaliya uu gumaysta haystay, gumaystahaas oo si xun u jir dilay dadka Soomaaliya maskaxiyan iyo maamul ahaanba. Ilaahay mahaddiis, waxaanu helnay waalidiin u gaashaantay rag iyo dumarba leh dalkan inuu helo horumar, xorriyad iyo inuu helo hannaan suuban iyo dowladnimo dhab ah. Muddo dhan ayaanu ku soo dhaqmaynay, meel wanaagsan bay soo gaartay. Markii dambe waxbaa inaga hallaabay dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay. Qoladii doona eedda ha la saaro, laakiin qarannimadeennii way jabtay, 30 sano iyo ka badan bay jabsan tahay. Dalka Soomaaliya dagaallo ayaa ka dhacay sokeeye. Ummadda Soomaaliyeed waran iyo xabad baa la isugu dhiibay. Wixii isugu dhiibay dan gooniya ayay lahaayeen. Dadka la rabo inay ka soo kabsadaan, istaagaan, doortaan mudanaha ay isleeyihiin wuu matali karaa ummadda Soomaaliyeed, inay codkooda siiyaan, waa aniga, waa adinka, waa inta inaga joogtay, inta inaga maqanba. Dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay 75% dad dhallinyaro ah, wax bartay, Heerar kala duwan oo waxbarashadana leh. Dadkaas fursad siyaasadeed bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin inay helaan meel ay ka codayn karaan kana dhiiban karaan codkooda si xor iyo xalaal ah. Codka ay dhiibanayaan waa inay u dhiiban karaan qof ay isleeyihiin wuu mudan yahay, bacdamaa ay ogaadeen aragtidiisa siyaasadeed, middiisa dhaqandhaqaale iyo middiisa wadaniyadeedba. Intaas oo laisku fangeliyey waxaa lagu heli karaa sugnaan siyaasadeed baa lagu heli karaa, deganaanshaa lagu heli karaa, midnaan ummadeed baa lagu heli karaa. Walaalayaal, xisbiga Han iyo Hanaan Qaran waxa uu leeyahay 9 qodob, oo qodobka u koowaad oo mid walibana sagaalkaa qodob mid walba midka kale ayuu fanganshan yahay ama daba socdaa oo kaaba u yahay.
Xisbiga Han iyo Hanaan Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn waxa uu olole uga dhex waday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana ujeedkiisu yahay in uu ka qayb galo doorashooyinka dalka. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.